Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Masar oo war ka soo saartay hubkii ay usoo dhoofisay Soomaaliya, waxa uu ahaa iyo Soomaaliya in ay ka iibsatay ama in ay ugu deeqday. Warkaas ayaanu halkaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay in wadahadal uu la furayo dowladda federaalka Soomaaliya, balse shuruud adag ayuu ku xiray. Maxayse tahay arrimaha ku riixaya Siciid Cabdulaahi Deni in waqti xaadirkan uu dowladda wadahadal la galo, isagoon ognahay mowqifkii iyo go'aanadii adadkaa ee uu qaatay kana qaatay dowladda federaalka Soomaaliya? Dhanka kale, dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa waxa ay u tashadeen ama ay u heshiiyeen dowladda Itoobiya. Iyagoo xulufo ah ayay markaasi jiif iyo joog u diideen Abiy Axmed. Sababta ayaanu halkaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasoo faahfaahsan intaanu guda gelin, waxaan ugu horreyn kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in sabscribe-kaad noo taabato. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalkan like-taadan ka hilmaamin si uu dad badan u gaaro. Dowladda Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in hubkii dowladda Soomaaliya ay markaasi soo siisay, kaas oo markab siday dejintiisa haatan ay ka socoto magaalada Muqdisho, ayaa waxaa dowladda Masar ay ku tilmaamtay hubkaasi inuu yahay mid ay ku taageertay uguna deeqday dowladda Soomaaliya ayaa la yidhi. War-saxaafadeedka oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in hubkaasi uu yahay mid markaasi dowladda Masar ay ugu tabarucday dowladda Soomaaliya oo ay ugu talagashay la dagaalanka argagixisada iyo in Soomaaliya ay ku ilaashato markaasi madax bannaanideeda. Hubkan oo ah hub markaasi culus ayaa waxaa qaybtiisii koowaad laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, waxaana warar hoosaanu helaynaa ay sheegayaan in hubka intaas uunu ahayn, balse saddex qaybood oo kale ay dhiman tahay, kuwaasoo lagu wado in maalmaha iyo bilaha soo aadan ay soo gaaraan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa markaasi u aragta in mar kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca milatariga ay faa'iido markaasi ku qabto, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo, taas oo dowladda Masarna ay markaasi diidan tahay in Itoobiya ay hesho saldhig milatari. Waxaana la filayaa in ciidamo kale oo markaasi Masaari ah Soomaaliya la keeno, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay ilaa 10,000 oo askari. Dhanka kale, dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa waxay wadaan xulafaysi ka dhan ah Abiy Axmed iyo guud ahaanba Itoobiya, waxaana wararku ay sheegayaan in Abiy Axmed ay jiif iyo joog u diideen bilihii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana wadamadan ay ku heshiiyeen in dowladda Itoobiya loo diido marnaba in ay saldhig markaasi militari ay ka hesho badda cas. Waxaana dowladahan ay markaasi taageeradooda ugu badan ay siinayaan dowladda Soomaaliya si ay isaga difaacdo. Keliya ma aha inay taageero markaasi militari ay siinayaan, ee waxaa barbar socoto taageero siyaasadeed. Waxaana wararka haatan ay sheegayaan in xulufaysiga uu kusoo biiray Turkiga, islamarkaana uu Soomaaliya u ballanqaaday in uu difaaci doono madax bannaanideeda, islamarkaana uusan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo. Inkastoo wadamadan ay qaarkood dano badan ka leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana danahooda ay ilaashanayaan, ayaa haddana waxaa markaasi ay mid walba uu muujinayaa in Soomaaliya uu garab taagan yahay, islamarkaana uu ka difaacayo dowladda Itoobiya. Itoobiya oo dhowr tallaabo qaaday ayaa waxaa ilaa haatan ay ku fashilantay in markaasi ay soo dhammayso wadahadalkii iyo heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi oo haatan wakhtigiisa uu gabaabsiska yahay. Waxaana laga markaasi sugayaa haatan oo keliya in heshiiskaasi ay isaga baxdo gebi ahaanba, si uu uga yaraado culeysyada Abiy Axmed uga imaanaya wadamada dariska la ah, Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo xalay markaasi ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadal la galayaan balse shardi ku xiray, ayaanu isla eegeynaa waxyaabaha keenay in waqti xaadirkan uu ku baaqo in dowladda federaalka uu wadahadal la furayo. Maxaase xilligan ku cadaadinaya, maadaama uu ahaa nin mowqif adag, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud aan marnaba u dibcin tan iyo intii uu talada qabtay? Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa musharax la tartamayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadii kadib markii uu guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala boodeen magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa qunyar socod dibajoog ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dhowr jeer oo hore Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay in uu markaasi madaxweyne Deni uu ku soo celiyo talada, haddana ma uusan ahayn mid diyaar u ah. Waxa uuna mar walba muujinayay in Puntland ay isku filan tahay, islamarkaana dowladda federaalka aysan waxba uga baahnayn. Laakiin haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha ku qasbaya in markaasi uu dowladda wadahadal la furo kana soo dabco halkii uu saarnaa ayaa waxa ay tahay ama lagu tilmaamay in uu doonayo in uu u tartamo doorashada soo aadan ee Soomaaliya, halkaas oo markaasi uu isdhahay ama uu markaasi ku fikiray in caqabado ay kaga imaan karaan, maadaama qodobada qaar loo eegayo. Dhanka kale, kulankii Qoorqoor iyo isaga ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo waramayaa in wax weyn uu markaasi ka bedelay afkaartii Deni uu markaasi aaminsanaa, waxaana la tuhunsan yahay in Qoorqoor oo wakiil ka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrimaha isu soo dhowaanshaha Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, xilligaas oo ay taagneyd xiisadii Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Marka laga soo tago in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku jiro hunguri ah in dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka cabsaday in dowlad goboleedyada kale iyo dowladda Soomaaliya ay xulafo noqdaan, keligiisna uu bannaanka ku soo dhaco, hadhowna lagu celiyo qodobo markaasi sharci ah. Arrinta kale ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka soo dabco halkii uu taagnaa ayaa ah in Puntland ay ka xayiran tahay mashaariic badan iyo dhaqaalo badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u hayso, kuwaas oo ilaa haatan aan laga fulin deegaanada Puntland. Waxaana markaasi la sheegay in qasnada dowlad goboleedka Puntland ay haatan maran tahay, arrintaas oo Siciid Cabdulaahi Deni ku khasbayso in dowladda uu wadahadal la galo, islamarkaana loo fasaxo mashaariicda horumarineed iyo dhaqaalaha loogu talagalay dowlad goboleedka Puntland ee gacanta dowladda federaalka haatan ku jiro. Waxaana wararku ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan diyaar u yahay wax kasta ay ku kacayso in dowladda uu wadahadal la galo, balse shardiga uu wato ayaa ah in goob fagaara ah oo Soomaaliya oo dhan markhaati ay ka tahay ay ku wada hadlaan dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Haddii Puntland laga khaldan yahayna khaladkeeda laga garaabo, haddii ay khaldan tahayna loo sheego oo la saxo. Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu kaga jawaabi doonaa baaqa Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan in wadahadal uu la furayo dowladda federaalk Soomaaliya? Waxaa shacabka Soomaaliyeed haatan ay ka dhursugayaan jawaabta dowladda federaalka ay ka bixin doonto hadalka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Puntland iyo Koonfur Galbeed uu ku guuleysto Xasan Sheekh Maxamuud in uu soo xareeyo islamarkaana uu la heshiiyo, waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dowladda Itoobiya ee damaceeda markaasi Soomaaliya. Dhanka kalena waxa ay sahli doontaa in markaasi si nabad ah loo aado doorashada soo aadan ee Soomaaliya.
Islamarkaana ay heshiis ku yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adiga muuqaalkan daawanayase, maxay kuula muuqataa hadalka Siciid Cabdulaahi Deni? Mise kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyn doonto wadahadalka uu ku baaqay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina garnaqsigaas ay kala qaybgeli doonto? Fadlan jawaabtaada noogu reeb qaybta faallada.